Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Alwaajidi si uu usoo dhaweeyo suldaanka, guud ahaana dadka uu ugu soo dhaweeyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إله mahadle جل جلاله، mahad aan la soo koobi karin. Bacda xamd illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaa duyuufta sharafta leh oo soo xaadirtay meeshaan oo caawa nala qiimeyneyso ama nala weyneyneyso nin nagu qaali ah, suldaankeena Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac. Suldaanka runtii taariikh dheer iyo waxa weeyaan wax badan baa naga dhexeeya, meeshaan aan ku sheegi karin. Suldaanka waa Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac, waa suldaanka culamada, runtii waa suldaanka Soomaaliyeed guud ahaan. Xagga dhinacaas Puntland markaan joognan waxaan ku magacaabanay anaka haddaynu nahay beesha Digile.
Majliskan mubaaraka ah ee loo fidiyey, markastana fidsanba, waa guri fidsan. Gurigan maaha mid hadda la fidiye, maasha Allah. Gurigan waxaan ku naqaanaa guri fidsan inuu yahay oo aan yani waxaan arki jiray sida dad meelaha mucaawanada kale, qofki iska socda hadduu soo galo wuxuuna kama waayo. Marka Ilaahay ha barakeeyo sheekhen, Allah inoo barakeeyo. Yani waajibaadka uu sameynay Ilaahay miisaan xasanaadkiisa Allah ugu kabo. Soo dhaweyntan lagu soo dhaweeyey suldaankana maaha tii u horreysay, yani dad badan uu soo dhaweeyey, kuma faaninayno sheekhu, waa caadadiisu. Suldaankan wuu istaahilaa. Marka inaan kasoo qayb galno farxadda tan lagu soo dhaweynayo suldaankeena qiimaha leh, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Yuusuf, waa nin nagu qaali ah, waa suldaankeeni. Waxaan dhihi karnaa waa suldaankii Soomaaliyeed baan dhihi karnaa. Marka waa nin caaqil ah, waa nin degan, waa nin sabar badan. Ummadda Soomaliya markuu nala joogay Ankara, waxaan war hayaa inuu wax badan tanaasulaad sameynaya si ay u dhisanto ummad Soomaaliyeed ama jaaliyad Soomaaliyeed, inuu wax badan sabraad u sameynaya, ama uu safaarad ha noqoto ama ha noqoto shacbi, inuu ku dhex jiray siduu u hagi lahaa. Duruufo soo galay awgeedna uu uga tegay, laakiin waxaan hubaa inuu hadduu sii joogi lahaa inuu wax dhisi lahaa. Marka suldaankeena waan qiimeynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Anagana sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno sidan oo kale. Waana siduu sheekha sheegay, Sheekh Abu Mucaad siduu sheegay, waddanku waa iska bandow, idinkuma dheeraanayo, laakiin sharaf bay ii tahay inaan caawa halkaa joogo, wejiyada quruxda badan hor fadhiisto. Sheekhayna Sheekh Xasanna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha noo kaadaayo. Waxaana meesha qofka ku dheeraan lahayn insha Allah oo markasta kusoo higan lahayn. Baaraka Allahu fiikum. Suldaankana waan salaamaya. Asalaamu Allah calaykum.
Samiin isla markii markay usoo galeen, ma yani ma taradudin, isla markii waa baxay, wuxuu soo qalay kii ugu fiicnaa, dibigii ugu fiicnaa ayuu u keenay. Faqarabahu ilayhim qaala: "Alaa ta'kuluun?" Markaasaa marka uu yaabay inaysan oran, fa awjasa minhum khiifa, markaasaa cabsi gashay. Markaasay dhaheen: "Laa takhaf." Qaaluu: "Laa takhaf," ha cabsanin. Wabasharuuhu bigulaamin caliim, waxayna ugu bishaareeyeen wiil caliim ah oo Ismaaciil ah calayhi salaam. Marka hada da'bu saalixiin. Jazaahu Allahu khayran, waas'aluhu jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam ida su'ila ajaab an yajcala fi miisaani xasanaatihi, an yajcala fi miisaani xasanaatihi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waqtigana ciriiri waaye, bandow iyo waxaasaa la galaa insha Allah, ayaan idinku dheereyna, sababkaan idinkuna noqonin insha Allah. Soo dhowaada, gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, dad islaamana ka dhigay, amni iyo istiqraar hayna siiyey, caafimaad aynu ku fadhina halkaas. Alxamdulilah, Ilaah baan u mahad celinaynaa calaa hadi nicam. Bacdallaahi, runtii waxaa sharaf weyn ii ah majlis alqur'aan oo aan mar walba ka daawan jiray social mediaha inaan caawa fadhiyo, oo soo dhaweyn qiimo badan oo aan aada iyo aada loo soo koobi karin lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo sheekhayga qaaligeenna Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Waajidi, oo aada ogtihiin khayrkiisa iyo dadka macnaha maqaamka uu joogo. Sheekheena kale oo mataqana barakaysan, Sheekh Mucaawiya waxa Abu Mucaad, runtii mar walba sheekhaan arko iska jeclahay, iska duceeya.
Ilaahay amarkiisa. Waxa weeye maaragtay, waxaan soo xusuustay maalin Sheekh Xasan aan Garawa wada joognay oo aan qabad meel lagu sameeyo banaanka abaa. Raggii nin baa ka mid ahaa, suyo ninkii Maxamed ahaa may waa maqan yahay, laakiin waa imanaya. Ninkaasi wuxuu yidhi, waxa weye ahlullahi weeye. Markaan arko, buu yidhi, waxaan soo xusuustaa aakhiradii iyo adduunka hataa waa ka tagay. Marka sidaa laajligeed tawaaduca ka muuqda sheekha, marka aniguna aan arko sidoo kaleeto baan macnaha waxaan baan noqonaya. Waxaan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga waktiga uuna siiyey oo qaaliga, isagoo shaqo badan leh, akhyaartoo dhan, nabadoonada ma soo koobi karo, nin walba, culimadeena, dhalinyarada sharafta leh, qiimaha leh, TV-geena mataqaanaa Soomaaliyeed oo maanta oo Turkiga TV-gaas ayaan ku leenahay hadda isagaa ka shaqeeya. Som TV baa la yidhaahdaa, waa TV Turkiga hadda ka dhaqan galay, Soomaali leedahay oo afkeena ku hadlaya oo programyada Turkigana ku jira. Marka asagana wiilkan uga mahad celinaya, waqti badan buu na geliyey. Intaa kadib laba kilmo oo waxaan oranayaa yaryar, soo dhaweyn bay hawsheedu ahayd, hadal badan ma lahayn. Runtii nin baa wuxuu yidhi faham baa badisale, filim baa u heshay. Waxa odayaashu igu sheegeen oo igu ammaaneen runtii waxaan leeyahay maaha, laakiin waxay qabtay intooda badan. Sheekheena soo dhaweyntiisa iyo jaaliyadda iyo markuu qofku dhaqan yahay, dee dhaqan waxaan anaguna siyaasiyiin ma nihine, bulshada baanu rayidka baanu ka shaqeynaa arrimahooda iyo xaajooyinkooda. Marka Ilahay inuu nagu asturo baan rajeynaynaa. Sheikhayga waxaad hadda haddaan taariikhda dib ugu noqdo, wax yar baanu isnaqaanay marka laga hadlayo xagga aqoonta, laakiin marka hadda maxabadayada iyo kalgacaylkaan isu qabno la fiirsho, dad sanawaad is yaqaanay ilaa 100 sano, 50 sano baa moodaa. Anigoo Turkiga yimi baan is arag, waa ka tegey, anoo Soomaaliya joogay soo wacay, "Sultaano, ma socota?" "Waa socda," baan ku yidhi. "War kuma ogeyn," buu yidhi, "wax kaa sheegayo." Kadib waxaan ilaa martiqaadaya, martiqaadkiisi iisiiya basna wuxuu yidhi diyaar baanahay, ana waxaana diyaar baanahay. Ilaahay fadligiisii bay ahayd oo meeshu noogu yimi waa laga faa'iidaystay, alxamdulilah rabbi. Yaamo waxay ahayd aada u khayr badan oo dadkii ay jeclaadeen oo khayr badana ka faa'iidnay. Guriga kan waa majliska qur-aanka, dadka qur-aanka lagu saaraa, quraadaa timaada, subcyadaa lagu galaa. Sheekheeni weynaayo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa makaankiisii weeye. Farxad iyo waxaan dareemaynaa caawa damaanina. Hadday sheekha wuxuu yidhi markaan soo galnay waxa wadnay corona wixiisi iyo wuxuu yidhi guriga kale quraansan yahay. Sheekh Cabdirashiid iyo anigaa ku tufunay, rag baa isfiirfiiriyey, laakiin ilaa markii aan waxbaan fiirinay, hadda waxaan fadhinay ilaa 2 saac in ka badan, hal qof oo qufacay ma jiro. Intii waxbaan fiirinayay waxa weeye damaaninadii iyo qur-aankii baa Ilaahay mataqaana qalbigeena geliyey. Qof qufacay iyo mid hindhaysay toona ma jiro. Marka waxaynu qaadanaynaa niyadeenna wanaagsan oo ah in gurigaana guri daweysan yahay, inagoo daweysan meesha ka baxay Ilahay idankiisa. Marka waqtigu aad buu u kooban yahay. Allah ina barakeeyo safiirka. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo. Shalay wuxuu qabtay shaqo fiican oo lagu ammaani karo, waana shaqadiisii. Safiiro, waxaan ku leenahay dalkan dadka jooga adigaa safiir u ah, Ilahay hortiisa waa lagu weydiinaya. Waxaa la rabaa inta aa qabatay iyo kasi badan ba inaad qabato, ummaddaa isu keento, midnimadaa ka shaqayso. Xalayna maamadii aad gurigeeda ugu tagtay anaga sharaf baynu ahayd, maamadiina qalbiga u qaboojisay, waayo safiirkii Soomaaliya iyo meetir intaas wax way ku filan, waa lagu farxay. Marka waxa weeye arrintaasi arrin sharaf le bay ahayd, waana kugu ammaanaynaa, waa kugu garab istaagaynaa, laakiin waxaa lagaa rabaa intaa inaad kaga sii fogaatid oo dadka isu keentaankiisa iyo wixii o dhan ka shaqayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ragga akhyaarta ah oo runtii ka shaqeeya mar walba masaalixda guud, oo Cabdirashiid iyo Daahir ay ka mid yihiin iyo doctoorka oo aan ilaawi karin, Doctor Cabdisamad. Ilaahay horta ha u naxariisto. Waxaan u ducaynaynaa Jiif Caaqil Qaasim Cabdisalaan, Macalin Maxamuud, Injineer Khaliif, in allaale intii halkaa ku dhimatay oo raggii mataqaanaa reer Ankara ahaa oo qalbiga iyo kooyaha ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay qabriga ha u qaboojiyo, Ilahay Allah ha inoo dambi dhaafo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.